Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kasta aad joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa. La talinta qoyska ama counselingka aynu ku samaynayno qoysaska, su-aalahay ku weydiinayaan iyo marka aad la hadlayso ama talada aad toos u siinayso aad si toosa isku maqashaan, waxyaabaha ay kuu soo bandhigayaan qaar ka mida way diidaysaa maskaxdaadu, dhagahaaga inay maqlaanna way ka xishoonayaan se, laakiin waa wax caadiyahoo guryaheenna ka socda oo ka dhacaya. Haweeney aynu dhinaca taleefanka kala talinaynay ayaa waxay tidhi: "Nin baanu isguursanno, waddamada qurbaha ayuu ninku ku noolaa. Isla markaa aniga waddankiibuu igu soo guursaday, laakiin waxaan fursad u helay inuu soo kaxeeyo oo qurbaha uu ii keeno. Markii aanu isku nimi, ninkaasi nin dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa aanu bogay buu ahaa se, laakiin nin iyo xaaskii baanu ahaynoo markaanu wada joognaanu wada sheekaysanay xilli xilliyada ka mida oo aanu mar iscalool xaadhanaynay ama wixiina dhex xilligii dhallinyaronimada ama qofku markii uu geliga ahaa waxyaabihii uu ku dhacay ama uu ku simbiriirixday hadday xumaan ahayd aanu isku sheegaynay, ayaa waxa uu igu yidhi, bay tidhi, anigu weligay ma siigaysan, foolxumo kale iyo naag xaaraanana waxba uma doona, laakiin markay qabato dareenku i qabto waxaan soo qaadan jiray, buu yidhi, naag caaga ayaan guriga keensan jiray. Waa shayada caagga iyo waxyaabaha caagga ee markaas guryaha la dhigto, kuwaasaan isticmaali jiray, buu yidhi. Qoftaa dumarahee caagga laga sameeyey ee qofkii dumar ahaan muuqaal ahaan laga dhigay ayaan isticmaali jiray. Kadib qaladka aan galay oo weliba aan igu badnaan jirin intaasuu ahaa, buu yidhi, bay tiri. Wixii iska ilownay, sheekadaasuna xilligaasu bayna dhex martay. Muddo markaanu isqabnay ayaa waxaana soo dhex galay, buu tiri, khilaaf. Khilaafkii ayaa waxa uu keenay muran iyo farataagtaag dhexdeeda inuu ka dhaco. Kadib wuxuu igu yidhi, bay tidhi, nanaagtaydii caagga ahayd ee hore ayaa kaa macan, iyaduna way jiifto, xarakaad may lahayn xilliga aan gogasha iyo kulanka la samaynayo, adiguna waad jiiftaayo xarakaad ma lihid. Markaa qof dumara oo dareen leh oo dhadhan leh oo dareenkayla qaadanaysa oo marka uu nin la joogo ama wax ku samaynayo inaan qof dumara la joogo wax ku samaynayo qaabka ay la matalaysaan raadsanaya. Arrintaas waxay igu noqotay, bay tidhi, qalbijab iyo inaan aada u murugoodo. Waxaanay arrintaasi ay igu keentay inaan bal dabeecaddan iska bedelo ee qaabkan u beddelaya. Talada dabcan aynu siinay waa inay marka koowaad arrinta ay xalliyaan oo ay soo furfurto, marka laysku yimaadana in goobtaas iyo xilligaa marka lagu jiro ay qeybteeda qaadato, hadday hadal noqoto iyo hadday markaa noqoto dareenuu ninku ka helaya intaba. Waana mid aynu ku wacyigelinayno dumarkeenna raggooda inay hawsha ay la wadaan. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.